Tix yar oo aan ka diyaariyey xaalad ku saabsan arrimaha qaxoontiga, waana wax dhacay oo macnaha faragelin ku lahaa nolosha ama waxaa weeye xaaladaha qaxoontiga bay ahayd. Tixdaas hadda bilo ka hor baan diyaariyey, hadda ka horna ma soo bandhigin. Nasiib wanaag galabta inaan soo bandhigaan rabaa haddii lahaydmo. Waxaan idhi, waxaa naloo dhisay DRC, hay-ad la yidhahdaba halka guryo ka dhistay, barakacaa loo dhisay. Waxaa la sameeyey dowladii nimankii ka tirsanaayo xubnaha oo qaybiya la yiri iyo beelo iyo maxaan ku islaamo magaalada laga keenay iyo laaluush iyo macnayaal badan baa lagu degay. Adigu dadkii qaxoontiga ah lama dejin guryihii. Wax dowladda oo dabagal ah oo arrintii wax ka bedelana maanaan arag annaga. Marka arrintii waxay nagu noqotay wax annaga saamayn nagu leh. Waxaan idhi marka, qaxoonti iyo barakac xaaladoodu waa dayacan, daacaddii waa lagu qaraabtaaye lama danayn. Daniyow maad eegtid qaxoontiga Mudug dul tuban, daniyow maad eegtid daarihii DRC dhiseen dabaaxa hor jiifa, ishqiraarku waa ku dili. Xubnihii loo doortay iyagaaban daynahayn. Islaama dambiilaliya dowladba u tashaday, doolarna lagu iibsay guryihii danyare lahaa, daaraha cidlo laga dhisayo maaha danahayaga oo beelo soo duulay iyo dowlad qaybsadeen. Mas-uulkii dadkaanow dabagal baa lagaa rabaa. Agoomaha daranyada ah oo daadsan xero walbaba, shaybabka duuduuban oon loo dabina ahayn, gabdhaha lagu dayrshay ubadkay dardaru dhaleen oo dabagure iyo soo dhace aan ninka dila lahayn, dadkaa wada waalan oo geed dugiis ku xiran oo dallaalnimadii waabmadii diiday oo jarjaray oo dabaysha iyo dhaxanta iyo roobku wada dileen, daryeelka Allaa baxshee waa inaad daydaa. Sidaas baan ku soo koobay baaqa aan u diraya madaxweynaha Puntland.